Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu eedeynayaa inuu yahay guddoomiyihii abid ugu liitay ee soo mara gobolka Banaadir. Waasay hadalka u dhigeen dad aanu waraysanay baaritaan dheer oo aanu wadnay muddo 2 wiig ah. Waxaanu kaloo barnaamijkan ku eegi doonaa, haddii Ilaha yidhaahda, eedeymaha loo soo jeedinayo waxa ka dhabtaa iyo waxa kale. Waxaanu idiin haynaa muuqaalo caddaynaya guddoomiyaha iyo gobolka Banaadir inay ku guul daraysteen bajaajlayda Soomaaliyeed dariiqyada inay hagaajiyaan, biyahana ay ka qaadaan iyo dhiidhiga iyo saxarada iyo qurunka isdhex yaalla magaalada Muqdisho oo ah caasimadii qaranka Soomaaliya dhexdeeda. Yaraantaydii waxaan kusoo barbaaray Muqdisho. Waa magaalo igu weyn, abaal weynna igu leh oo aanan weligay gudi karinin. Xumaanteeda na way dhibaysaa aniga iyo dadka Soomaaliyeed ee ka daqnanaya sumcaddarrada magaalada Soomaaliyeed usoo hoyatay. Haddaba daawadayaal, waxaan baaritaan ku wadnay muddo 2 wiiga barnaamijkan Ifiya 22 oo aanu mar walba isku dayno inaanu diiradda ku saarno waxa bulshada ka qarsoon ay og yihiin inay ogaadaan. Aanu diiradda ku saarnay inaanu tagno dhowr xaafadood ama dhowr goobood oo ka mida magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay Macalin Nuur Ex Control, oo waxa dhex yaalla haddaad aragtid maskaxdaada iyo qalbigaaga marnaba aan kusoo dhacaynin. Halkaani waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhaqaalo fara badan ayay bixiyaan dhallinyarada bajaajleyda Soomaaliyeed. $15 baa laga qaadaa. 35,000 oo ayaga ka mid ah ayaa canshuurtaas joogto u bixiya, waa suu ii sheegay guddoomiyaha bajaajleyda Soomaaliyeed. Markaan xisaabtii isku dhufanay, 15kii aanu ku dhufanay 35,000, 525,000 bay noqotay. Lacag ka badan half a million u xarootay dowladda dhexe ee wasaaradda maaliyadda, dowladda dhexena ay markaas aruurinteeda ay qaabilsan tahay iyo wasaaradda maaliyadda oo iswata. Haddaba daawadayaal, waxaanu kaloo tagnay Ceel Qalow meesha la yidhaahdo oo ku taala Buulaxuubey, islamar ahaantaana hoos timaada degmada Wadajir, halkaas oo ay ka taagan tahay catastrophic, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato ah dhiiqadii iyo sewage-kii. Sewage-ki waxaa la yidhahdaa bulaacaduhu markay bulaacaan ay isku furmaan, bulaacadihii iyo biyihii iyo roobkii ay meel walba isqabsadaan. Waxaanu idinkaga haynaa muuqaallo aan inaba loo dulqaadan karinin oo qof kasta oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro magaaladaas iyo horumarka iyo qarannimo iyo Soomaalinimo jecelna ay dhibayso. Haba ha u badnaadaan dadka degan Muqdisho oo dhibaatadan la nool hameen iyo maalin. Waxaa xusid mudan dadka Muqdisho ku nool in 30kii sane qaraxa iyo dagaalka iyo dhiigga iyo isbaarada uu ka dhex dhacaysay in dhinacooda dhulka la dhigi waayey. Waa meesha keliya oo Soomaaliya marka la qarxiyo maanta subaxii dadku ay dhisaan gurigii, meydkiina ay duugtaan, dhinacoodana dhulka la dhigi waayey. In ay ku noolaadaan waddooyin nadiifa, dhallinyaraduna ay shaqaysato, waa biyo kama dhibcaan. Waxaana kaloo oonu tagnay oo iyada laftigeedu muuqaalo idinkaga haynaa xaafadda la yidhaahdo degmada Hodan, gaar ahaan Black Sea ilaa iyo Baar Ubax inta u dhaxaysa iyo meelo kaloo kala dhow oo biyaha iyo dhiiqada taalla Ilaahay og yahay. Suuqii Bakaaraha qarka ku haya oo meesha ugu ganacsiga badana uguna mashquulsan magaalada Muqdisho waa la isku gudbilaayahay. Saxaafadda Soomaaliyeed ee ka shaqaysa magaalada Muqdisho, hadday ahaan lahayd TV-yada iyo hadday ahaan lahayd rediyoyada, ayaa ku mashquulsanaa intuu Cumar Finish uu haystay xilka in ay u sacbiyaan, marnaba aysan baahinin muuqaaladan annagu idiin soo gudbinayno ee sida xortaa aanu idinkugu soo gudbinayno. Waxaana saxaafadda lagu wargeliyey, gaar ahaan dhallinyarada ka shaqaysa iyo maamulka dhexe ee dadka milkiilayaasha iyo shaqaalaha u dhexaysa kulligood, in aysan marnaba ka baahin karinin muuqaal ka dhan gobolka Banaadir ka dhan inaysan baahin karin, maadaama Cumar Finish uu lacag joogtaa uu u qoray dhammaan warbaahinta maxalliga. Wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya ayaan la xiriiray. In badan oo ka mid ah, sagaal ka mid ah, ayaa ii sheegtay in lacag joogtaa ay dowladda siiso TV-yada iyo maxaa lahaa warbaahinta ay ka shaqeeyaan oo kala duwan, isla mar ahaantaasna marnaba ay mamnuuc ka tahay inay baahiyaan muuqaal. Ma aha inay shaqadoodii qabsan waayeen, bariiskoodii baa ku xiran, waana loo digay. Waxaa samaynaya waa ragga warbaahinta iska leh iyo dadka dhexe ee guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha ka ah. Waasay hadalka u dhigeen. Haddaba daawadayaal, ila daawada muuqaalkan bajaajleyda Soomaaliyeed ay ku bixisay 525,000 oo dollar ay ku bixisay bil walba. Ila daawada suu eegi.
Waa hagaag, waxaad arkaysaan waa caasimadii qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho, oo sidaa u eg. Marnaba ma aysan dhicinin TV-yada iyo saxaafaddu inay muuqaaladan baahiso. Waxaana lasoo baahiyaa maalin walba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa qori meel dhigay, dhagax meel dhigay ama cawda ka jaray meel cusub oo la furayo. Waanu soo dhoweynaynaa waxaasoo dhan, waana wax lagu farxo, laakiin waxa ka badan intaa inta dayacan ee dhibaataysan ee canshuurta tooska ay ka qaadaan maalin walba. Dhallinyaradan iminka aad arkaysaan muuqaalkan kaloo idin tusayo, marka uu halkan ka tilaabo isagoo qof wada oo dhowr dollar ka qaatay, $2, $3, waxa ay kiradu tahayba, markuu dhinaca kala geeyo waxaa taalla checkpoint dowladdu ay leedahay oo lagu xaqiijinayo inuu canshuurtii bixiyey. Maxaa loogu qabtay canshuurtii? Waddadaa dhiiqada iyo dhiidhiga iyo saxarada iyo sewage-ka furan ay isdhex yaallaan ayuu ka soo baxay. Mararka qaarkood waxaa dhacda, waa say bajaajlaydu noo sheegeen, in ay biyaha ku dhex jabto mootada oo la isugu yimaado, inta la fataxayta laga qaado mootada. Disaster weeye. Waxayna dalbanayaan shicibka Soomaaliyeed, bajaajle iyo kuwa kale gaadiidka isticmaalaba iyo kuwaan isticmaalinba, in biyaha laga dhuro meesha si deg degana loogu nadiifiyo, canshuurtoodana loogu adeego. Waa xaq weeye ay leeyihiin. Muwaadin walba oo Soomaaliyana xaq buu leeyahay, xaq baa loogu leeyahay inuu canshuurta qaranka bixiyo, adeegna loogu qabto. Waa budo iyo biyo aan kala maarmi karaynin. Wahagaag, muuqaalkaas haddii aad aragteen, haatan aan idin geeyo meesha la yidhaahdo Ceel Qalow ee degmada Wadajir, Buulo Xuubey. Balse intaana u gudbin, waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood isweydiinayaan maxaa loola xiriiri waayo gobolka Banaadir. Waxaan idin xaqiijinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan laba jeer wacay, wakhti badan siiyey, haddana 24 saac kale ku celiyey taleefonkii, uu iga qaban waayey. Isla mar ahaantaasna aan gaarsiiyey qoraal cad oo sheegaya qofka aan ahay, meesha aan ka socdo, waxa aan baarayo, eedeymaha loo soo jeedinayo, asagana aan diyaar una inaanu fursad siino uu markaa kaga jawaabo eedeymahan. Sidaas waxaa dhigaya sharciga saxaafadda, qofka la eedeynaya in la wargeliyo, waxa lagu eedeynayana loo sheego. Ilaa iyo haatan ju' kama hayno. Qoraalka meesha u dambaysana waxaan ku qoray inuu haysto 24 saac inuu iisoo jawaabo. Hadduu iisoo jawaabi waayana, muuqaalkan hadda aad daawanaysaan inaan baahinayo. Marka uusan iisoo jawaabinina, waxaan go'aansanay inaanu bulshada u adeegno annagoon cidna ugu aabayeelaynin, asagana ku xumaynaynin xaqiiqatan, maxaa yeele wax aqoona nagama dhexayso. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo mas-uuliyad haya, laakiin mas-uuliyaddiisii ka gaabiyey. Ifiye ayaa daba jooga 22. Waa hagaag, aan idin geeya haatan Buulo Xuubey. Muuqaalkan bal ila daawada. Marnaba saxaafadda maxalliga ah aysan baahinin, maxaa yeelay afkooda iyo gacmahooda ayaa dufan leh, sida ay noo xaqiijiyeen dad ka shaqeeya saxaafadda maxalliga gudaha iyo weliba dad ka shaqeeya gobolka Banaadir horeyna uga shaqayn jiray. Daawasho wacan. Waa hagaag, daawadayaal, waxaad aragteen muuqaalkaas. Waxaa qof walba oo damiir la isweydiinayaa maxaa lagu qabtay canshuurtii ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay dalkooda ku shaqaystaan. Tahriibkii bay iska daayeen, hooyadooda laxooxda la xunayeen bay kasoo tageen, jaamacadihii bay ka qalinjabiyeen oo dowladdu shaqo uma hayso. Markii ayagu ismaalgeliyeen oo deyn bajaaj kusoo qaateen qaarkood, waasay ii sheegeene, isla mar ahaantaana ay doonayaan inay dalkooda ka shaqaystaan, ayna u hoggaansameen sharciyada dowladdu, sharciga dowladda hoose iyo tan dhexeba ay u hoggaansameen, haddana in canshuurtoodii waxba loogu qaban waayey. Qabka ummadda Soomaaliyeed baanu soo celinaynaa. Charity begins at home. Marka hore gurigaaga nadiifi inta aadan dabadda eeginin. Muuqaalkan aad arkaysaan marnaba saxaafadda maxalligaa ma baahiso.
Laakiin waxaanu u baahinaynaa in wiilasha iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee aad arkayseen qaarkood dhiidhiga iyo saxarada iyo qurunka inay cagaha kula dhex jiraan wax loo qabto oo wax loogu qabta canshuurtii ayagu ay bixiyeen. Markaasuu wuxuu qofku noqon karaa muwaadin dadkiisa iyo dalkiisa jecel. Laakiin markaad aragtid shalay ninkii faramarnaa oo dowladda hoose u shaqeeya oo 25 qof ay waardiyeynayso, daba ordayso, wax uu ku kasbadana aysan jirinin, kii canshuurta bixiyena saxarada uu lugaha kula jiro, bajaajkiisina uu ku dhex jabayo, waxaanu ku macnayn karnaa oo keliya tacadiyad ka dhan dadkaas Soomaaliyeed iyo adeeg la'aan iyo howlgab. Sidaa waxaa ii sheegay inay arrintaanu howlgab tahay ka dhan dowladda hoose, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, Jaale Cumar Finish. And we're not finished with you yet, we just barely started. Cumar Finish, guddoomiyaha bajaajleyda Soomaaliyeed iyo weliba oo magaciisa la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdulle, Cabdicasiis Xasan la yidhaahdo ayaa saas ii sheegay, iyo weliba xoghayaha guud ee bajaajleyda Soomaaliyeed Cali Sandheere ayaa sidaas ii sheegay in uu guddoomiyuhu hawshiisii uu ka soo bixi waayey, laba jeerna ay la fadhiisteen ayna hor dhigeen caddaymo cad iyo codsiyaal ay kaga codsanayaan in la wada shaqeeyo, waddooyinkan la hagaajiyo, ayaguna canshuurta ay bixiyaan, mudaharaadyadana laga joojiyo gobolka Banaadir lagu wado. Af macaan iyo waxaanu nagala dhammaan waayey buu yidhi iyo ballanqaad. Bal waa kana ila daawada ayagoo hadlaya. Goordhow ayaan ku waraystay magaalada Muqdisho ayagoo bajaaj dhexdiisa ku jira. Bajaajley weeye ayagu, bajaajkay wadaan oo ka shaqaystaan, haddana maamulka ugu sarreeya bajaajleyda ayay ku jiraan. Daawasho wacan.
Sida saxdaa markaan kuu sheego, waddooyinkan dhibka ay nagu hayan waxaa ka mid ah hadda degmada Yaaqshiid oo kale marka la yidhaahdo, labay u kala go'an tahay, ma aadi kartid Hurwa haddaa u baahato, suuqa xoolaha haddaa u baahato. Waddada aa u mari laheed oo rasmiga halbowlaheed waa waddada 30-ka, jidka Fagax waaye oo u leexda dhanka hotelka ah, mare hotel Gurguurte ilaa iyo Ex Control Balcad ilaa suuqa xoolaha. Waddadaas ma aadi kartid, ma mari kartid, way go'an tahay. Weliba intaasoo sanay go'an tahay. Wasaaraddii kalluunka meesha ku dhegan intaasoo sanay go'an tahay. Biyaha xataa intay isbedeleen ayay aad u cagaarteen. Markaas xataa waxay halis u tahay dadka deegaanka degan inuu cudur ku dhaco oo meeshaas kaloora ka dilaaco. Waa waddada koowaad. Haddaan soo socdo waddadaas, isla waddadaas laftirkeeda aad soo socotid oo istiraadid Baarwax iyo halkaas Banaadir aad, Baarwax markaad soo gaarto waddada ma sii mari kartid, waxay ka go'an tahay Baarwax iyo Daalo inta udhexaysa, Balaagsi inta udhexaysa, biyahan caadi ahayn. Dhacdooyinka ugu dambeeyey waxay ahayd baabuur dekeda ka yimid oo raashin wada ayaa wuxuu is yiri bal biyahan meeshaanu laami nadiifa eeda dhexmar, uu ku gadooma, hantidii meeshaasi ku khasaartay. In la mara iska daya, xataa hadda inaan loo dhowaanay taagantaha oo cudur ka dilaaca meeshaas intay biyuhu yaallaan. Cid wax ka qabanaysa uma jeedno. Bajaajka qofka aad ka qaadid magaalada waxaad ka soo jaraysaa kor iyo shiir kole, masaafo aad u dheeraa soo mara xaafada dhexdood. Xaafadihii dhibka naga haysta waxaa ka mid ah cid walbaa gurigooda markaad hormarto wuxuu ku leeyahay biyo deganay noqonaysaa, dhagaxuu dhiganaya xaafadihii dhexdeeda, dhagaxaa la dhigana, tiirada la dhigana, ha ii soo marna lagu leeyahay. Markaas waxaad gelaysaa baryootan inaad tiraahdo maanta koorsadaan aan wataaye, fadlan raalli ahaada, qoys iga wareega, jidkan ii banneeya, qofkan aan gudbiye. Waa maadada dhibaatada labaadoo na haysato. Waddada soo saddexaysa oo haddaad soo socoto aad imaanayso Ex Control, waxaan u wareega Afgooye, jaamacadaha meeshii la dhihi jiray ilaa Macalin Nuur, ayadana bad waay. Xataa meel looga leexdo waddo lagu xeelaysta male. Haddaad Afgooye u baahato dhinacaas meelaad u leexata male, waa bad, waa buuxdaa. Dowladdu way u jeedaa, jaamacadda ummaddaa ku taalla meesha, wasaaradda wax mas-uul kastoo dowladoodaa meesha yimaada, cid wax ka qabataa huma jirto. Waxaa kaaga sii daran Ex Control, fiiri biyaha hortooda, biyahaas Ex Control hortooda, Ex Control waxaa jooga dowladda hoosaa joogta, ragga canshuurta u qaadaya. Hal mooto oo faka karta ma jirto, waa la xareyna, waa la qabana, waa la xareyna, canshuurta waa laga miisana, haddana cid wax u qabanaysaa ma jirto.
Marka canshuurtiina waa laydinka qaadayaa haddaad diidaan.
Midda saddexaad, Waa layga qaaday, waxna la iguma qaban. Haddaan idhaahdo warniyo canshuurtan waaba naga qaadaane, askartiyaad ilaa adiga askariyaad aragtaa soo maha canshuur kaa qaadaya. Haddaad tiraa niyo canshuurtan waa laga qaada, waddankeena waa sidan, aniga waxba igama gelin kuleeyahay, dowladda ay soo dirtay arrintan, dowladda arrintaas cabashadaada u gudbi. War haddii dowladdii iyo aniga soo adiga nooma dhexaysid maya, waxaas aniga laii marin, canshuuraa la ii soo diray, bixi canshuurta.
Waa hagaag. Waxaad maqlaysaan dadkii gudaha joogay oo sidaa u hadlaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga afar program ayaanu ka diyaarinay gobolka Banaadir oo arrimahan la halmaala iyo weliba amniga laftigiisa. Waxaanu kusoo qaadan doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga dhalinyaro bajaajleeya oo ayagu doonaya inay canshuurtana bixiyaan, dalkoodana nabad ugu noolaadaan, oo ra'yiyo wax ku oola u soo jeediya guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Qaarkood waxa ay qabaan in ay canshuurta ay bixinayaan halfna dowladdu qaadato, halfna ayagu ay aruuriyaan, maadaama aan lagu aamini karin ayagoo jeebka maxayto dowladda aan lagu aamini karin hoose, qaybta kalena ayagu intay aruuriyaan waddooyinka ay ku dhisaan. Waxay diyaar u yihiin inay dalka dhisaan, ka shaqaystaan. Waxay la yihiin guddoomiye la shaqeeya. Waxaanu tegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, meelaha ugu caansan magaalada Muqdisho. Dadka yaqaana Ceelgaab ayaanu tegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waadna taqaanaan Xamar Jajab iyo Ceelgaab iyo dekeda iyo siday isugu dhow yihiin iyo maaragtay muhiimadda ay u leedahay. Meeshaas waxa yaalla markaan arkay waan u qaadan kari waayey: uskaga, saxarada xoolaha, sewageka furan, bulaacadaha isku butaacay iyo waxa dhex yaalla, dadku say u dhex marayaan. Waxaadna arki doontaan nin dhallinyaro ah oo baabuur wata oo doonaya inuu biyaha dhex maraya uskagaas. Baabuurkiisa waxaa ka taagan calanka Soomaaliya. Bajaajlo kale ayaa dhex maraya, calanka Soomaaliya ayaa ka taagan. Ciiddiisa iyo dhulkiisa ayuu happy ku yahay. Dowladda hoose ayaa letdown ku samaysay. Dowladda hoose accountable bay u tahay shaqaalaha Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan dhallinyarada wax soo saaraya oo canshuurtooda lagu adeegaya xaq u leeyihiin. Ammaankoodiibaa halis ku jira, baabuurtoodii gaadiidkoodiibaa burburaya, canshuurtiibaa laga qaaday, dhulkiina uma hagaagsana. Haddana waxaa intaas u dheer cagajuglayn iyo maaragtay la cabsi gelinaya haddii ay hadlaan ama mudaharaad sameeyaan. Waxaanu tegi doonaa xaafaddii aan kusoo barbaaray, Black Sea. Waddada jidka 30-ka si fiican baa u taqaanaan. Waxay kasoo bilaabataa, haddaan xusuusteedu aysan khaldanayn, ilaa warshadda caanaha, ilaa meesha u dambaysa ayaanu tegi doonaa. Waxa dhex yaalla ayaanu muuqaal ka soo duubnay. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego in uu soo gaaray muddo yar ka hor qoraal odhanaya inay dowladda hoose bilowday inay carrakaawo ku gedido meelahan, kadib markii qoraalkaygii uu akhristay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ma xaqiijin karo, laakiin wararka hordhacay soo gaaray ayay ka mid yihiin. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaanu ku eegi doonaa xaafadahaasaan idiin soo sheegay, hadday ahaan lahayd Ceelgaabta iyo hadday ahaan lahayd agaarka Black Sea. Waxaanu kaloo idinla wadaagi doonaa muuqaallo kale oo barnaamijkan Ifiye uu diiradda saaraya oo ku saabsan arrimahan gobolka Banaadir ka dhacaya. Haddii aad joogtid meel dalkeenna hooye ka mid ah oo tacadiyada ay ka jirto, ama dowladdu ha geysato ama maamul ha geysto ama shakhsiyaad ha geystaan, oo loo baahan yahay in la iftiimiyo, you can keep in touch with me. Halkan qoraal igu soo hor hoose, insha Allahu tacaala, ama Facebook channelka pagekeena tag. Waxaanu ku arki doonaa telefon WhatsApp ah. Halka ayaad nagala soo xiriiraysaa haddii laa yidhaahdo. Wariye Cabdifataax Cali Shirwac ayaa idiin soo saaray, Axmed Cabdixafiid ayaa idiin editgareeyay, anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idiin socodsiinayey. Waxaanu idin leenahay, waxay ku maahmaahaan Talyaaniga iyo Ingiriiskii, waxay yidhahdaan "All roads leads to Roma." Waddooyinka oo dhan magaalada Rome ay ku dhammaadaan. Waxaanu leenahay waddooyinka oo dhan waxay ku dhammaadaan caasimadda qaranka Soomaaliya oo iftiimaysa. Salaan sharafiga guddoon, guul baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.